Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiiba akhyaarta aynu halkan saaxiibada ku nahay. Kusoo dhowaada wararka maanta ee Soomaaliya. Qodobada wararkeena aynu maanta kusoo qaadan doonana waxaa ka mid ah maxkamadda sare oo maanta go'aan ka gaartay kiiska Sayid Cali, ninkii xaaskiisa gubay. Maamulka Baraawe oo war culus ka soo saaray xiisadda dowladda federaalka iyo madaxweyne Lafta Gareen. Dad culimo ah oo saaka lagu dhex dilay masjid ku yaala magaalada Wardheer ee dowlad deegaanka Soomaalida. Qodobadaasi oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan ee soo dhowaada saaxiibayaal. Haddii ay tahay markii kugu horeysay aadna soo booqanayso, fadlan subscribe noo saar. Mahadsanid. Maxkamadda sare ee dalka oo maanta fadhigii ugu dambeeyey ka yeelatay kiiska ninkii gubay xaaskiisa Sayid Cali Macalin Daawuud ayaa ka gaartay go'aan rasmi ah, kaas oo ay horay dil ugu soo xukumeen maxkamadaha darajada koowaad iyo tan racfaanka ee gobolka Banaadir. Fadhigii maanta oo uu soo xiray guddoomiyaha maxkamadda sare Baashe Axmed Yuusuf ayaa goobta ka sheegay in Sayid Cali lagu helay dembiga lagu eedeeyey, islamarkaana uu si kasa u dilay marxuumad Luul Cabdicasiis Maxamed. Sidoo kale wuxuu intaasi ku sii daray in maxkamaddu diiday racfaanka ay ka soo qaateen qareenada eedeysanaha xukunkii dilka toogashada ahaa ee maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir horay ugu soo xukuntay. Tallaabadan ayaa ka dhigan inuu soo xirmay albaabkii ugu dambeeyey ee Sayid Cali, mana jiri doonto racfaan kale oo uu ka qaadan doono xukunka dilka ee lagu riday maanta. Dhinaca kale waxaa soo dhoweeyey go'aankan ehelada marxuumadda oo ugu horeeyo aabbaheeda Cabdicasiis oo muddo dheer sugaya cadaalad ay ka hesho gabadhiisa. Waan ku faraxsanahay xukunka maanta ka soo baxay maxkamadda, waana aydsanahay 100%. Insha Allah wax walbana Ilaah agtiisa ay jiraan, ayuu yidhi mid ka mid ah ehelada marxuumadda. Sidoo kale wuxuu sii raaciyey, waxaan doonaynay cadaalad uun bay ahayd, ugu dambeyn waan helnay, dowladda waynu ku mahadsan tahay. Guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Baraawe oo ka hadlay wararka sheegaya in dowladda Soomaaliya ay ciidamo geysay degmadaasi ayaa been abuur ku tilmaamay arrintaasi. Wuxuu sheegay in Baraawe ay xukunto Koonfur Galbeed, isla markaana aysan jirin ciidamo dheeraad ah oo dowladda federaalka ay haysay. Sidoo kale guddoomiyaha ayaa sheegay in Baraawe aan laga harin karin gobolka Koonfur Galbeed, isla markaana aysan yeeli doonin midaasi. Maamulka iyo ciidamada amniga ee magaaladan waa kuwii shalay joogay, ma jiraan wax soo kordhay. Hadallada soo yeeraya waa been abuur, dadka beentaasi baahinayana waxaan leeyahay dalkiina u tura, ayuu yidhi guddoomiye ku-xigeenka Baraawe. Isagoo sii hadlayay ayuu yidhi, dowladda Soomaaliya waa federaal, Baraawe waxay hoos tagtaa Koonfur Galbeed, wax dhibaato ah kama geysan dowladda dhexe, halkaas kama taagna wax buuq ah. Hadalka guddoomiye ku-xigeenka Baraawe ayaa ku soo aadaya iyadoo ay jiraan warar sheegaya in dowladda federaalka ee Koonfur Galbeed ay ku hardamayaan magaalada Baraawe. Dowladda Soomaaliya ayaa shalay hor istaagtay qorshe halis ah oo Itoobiya iyo maamulka Lafta Gareen ay iska kaashanayeen, qorshahaas oo ay ciidamo badan lagu geynayay magaalooyinka Baraawe, Marka iyo magaalooyin kale ee gobolka Shabeellada Hoose. Itoobiya iyo madaxweyne Lafta Gareen ayaa qorsheeyey inay ciidamo badan diyaarado uga soo qaadaan Baydhabo, islamarkaana ka dejiyaan Baraawe, balse dowladda Soomaaliya ayaa ogaatay kana hortagtay qorshahaas. Lafta Gareen ayaa qorsheynayay inuu qabto doorasho u dhaceysa sida uu rabo, halka dowladda Soomaaliya ay qorsheysay in haddii Lafta Gareen uu qaban waayo doorasho rasmi ah ay doorasho kale ku qabtaan magaalada Baraawe. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya dhacdo argagax leh oo saaka ka dhacday magaalada Wardheer ee dowlad deegaanka Soomaalida, kadib markii halkaas lagu laayay culimo aan waxba galabsan. Maleeshiyaad hubeysan ayaa lagu soo warramayaa inay weerar ku qaadeen masjid ku yaala gudaha magaaladaasi, waxayna ku dhex dileen lix wadaad oo ka tirsan culimada Ahlusunna wal Jamaaca, sida ay inoo xaqiijiyeen ilawareedyo deegaanka ka tirsan. Wararka ayaa intaasi ku sii daraya in culimada la laayay ay shan ka mid ah isku hayb ahaayeen, waxaana mar qura rasaas ku furay dabley aan weli la aqoonsan heybtooda, kuwaas oo goobta iskaga baxsaday. Dadka deegaanka ayaa rumaystay in culimadan loo dilay aano qabiil darteed, maadaama colaad beeleedyo ay ka dhex jiraan deegaanka Soomaalida. Dhinaca kale waxaa haatan falka ku baxay ciidamada ammaanka oo wada baaritaano ku aadan sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa dambiilayaasha oo baxsad ah. Dhacdadan ayaa argagax ku noqotay dadka deegaanka, waxaana soo wajahday cabsi weyn maadaama masaajidkii dhexdiisa lagu beegsaday dhalinyaro culimo ah. Gudoomiyihii hore ee maamulka gobolka Banaadir Thaabit Cabdi Maxamed oo war kooban soo saaray ayaa ka hadlay xaaladda cakiran ee ka taagan dalka, gaar ahaan arrimaha duulimaadyada oo ay ka timid caqabad xooggan. Taabit oo qoraal soo dhigay bartiisa Facebook ayaa yidhi wuxuu diidanaa shalay ninka doonayay joogga danta guud ha dhaawicin. Sidoo kale wuxuu weerar toos ah ku qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo xasuusiyey in shalay uu ku dhiidhinayay in la siyaasadeeyo arrinta duulimaadka. Taabit ayaa soo jeediyay in cid kasta oo ku xadgudubta sharciga duulista hawada lala tiigsado maxkamad si loogu qaado tallaabo adag. Madaxweynaha shalay adigaa xigan jiray in la ilaaliyo sharciga shaqaalaha rayidka oo ka mamnuucaya shaqaalaha rayidka inay siyaasadda ku milmaan. Maanta adigoo madaxweynaha in aflagaado isir cayta aad ku kacdo qof ka mid ah shaqaalaha rayidka waa wax aan la aqbali karin, ayuu yidhi. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo maalintii shalay lasoo wariyey in saacado kooban la xayiray duulimaadyo diyaaradeed oo ku aadanaa magaalada Baydhabo sababo la xiriira xiisadda u dhexeysa dowladda federaalka iyo Koonfur Galbeed. Laakiin arrintaas waxaa beenisay hay'adda duulista hawada. Arrimahan ayaa sidoo kale imaanaya xilli ay Villa Soomaaliya dadaal badan ku bixinayso sidii madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Lafta Gareen uu u imaan lahaa magaalada Muqdisho si xal loogu gaaro xiisadda ka dhex aloosan labada dhinac. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa rabaa inuu ka hortago inuu furmo albaabka doorashada dadban, taasoo haddii ay dhacdo soo afjaraysa aragtidii Xasan Sheekh ee ahayd doorashada qof iyo cod. Guud ahaan wararkeenii maanta halkaas ayaan kusoo afmeeraynaa. Inta mar kale aynu kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.